Booliiska London waxaa soo gaaray wicitaan kaasoo la sheegayo in la helay baca ay ku jiraan dad meydkooda, kuwaasoo lagu riday meelaha markaasi ay dadku ku ridaan qashimada ama cuntooyinka rasada ah. Waxaa isla markiiba goobta soo gaaray ciidamada, waxayna sameeyeen in goobtii dilka ka dhacay markaasi ay xidhaan, waxayna bilaabeen isla markiiba baaritaan kaas ay ku tixraacayaan qofka dembigan geystay. Markii ay meesha si taxadar ah ay u baareen, waxay ka heleen baca madow oo markaasi goob goob u xiran. Bacahaasina waxay gaarayeen 10 bacood oo markaasi ku jiro jir bili-aadan oo kala go'go'an. Dilaagan ayaa sameeyey markuu dadka dilay inuu markaasi qayb qayb u kala jarjaro jirkoodana oo u kala qaybiyo, baco mid madowna ku rido, kadibna oo markaasi kusoo rido meelaha qashinka loogu talagalay in lagu rido. Balse markii ay arkeen dambibaarayaasha, aad ayay ula fajaceen, waxayna arkeen dhowr jir oo bili-aadan ah oo markaasi si goob goob ah loo xiray, baca madowna lagu soo riday. Waxayna bilaabeen in ay meesha dhan ay baaritaan ku sameeyaan si ay u helaan caddayn. Dilaay walbaba wuxuu ka tagaa caddeyn. Booliiskana iyo dambibaarayaashii goobtii ay waxay ku sameeyeen baaritaan aad weyn. Dambibaarayaasha 10-ka bacood markii ay kala fureen, waxay ka heleen jir bili-aadan, kuwaasoo iskugu jiro lab iyo dhidig, ama sida kale haddaan u dhigno rag iyo dumar. Waxayna goobta ku sameeyeen baaritaan aad u weyn si ay ugu helaan faro ama markaasi DNA, balse goobtaasi wax way ka heli waayeen ama caddeen. Jirka bili-aadanaa ee markaasi ay meesha ka heleenna waxay u direen labooga ama halka lagu baaro dadkan, halka ay kasoo jeedaan iyo magacyadooda iyo goobta ay degnaayeen. Markii dambe baarayaasha ay u direen labooga, waxay sameeyeen baaritaan aad u baaxad weyn, waxayna sameeyeen in guryaha ku dhow meesha uu falka ka dhacay inay baaraan. Waxaana loo baaray guri guri, guri walbana waa lagu garaacayay, waxaana laga weydiinayay waxyaabo ku saabsan falka halka ka dhacay iyo in markaasi ay arkeen wax shaki geliyey. Laakiin dambibaarayaasha si walba ay baaritaan u sameeyeen, si walba ay albaab walba u garaaceen, way ka heli waayeen wax caddeyn ah ama qof markaasi uga hadla in wax shaki leh ama qof markaasi qashin meesha kusii tuuraya oo arkay. Markii laga joogay maalin, waxaa goob u dhow ama markaasi u jirta 100 meel waxaa laga helay iyadana bacmadow oo markaas sidaan oo kalena ay ku jirto jir bili-aadan. Isla sidii oo kale bacdan madowna waxay ka heleen jir bili-aadan, waxaana ku jiray ama markaasi laga dheehan karay inay ahayd qof dumar ah, taasoo si xun loo dilay, kadibna bacdaasi lagu soo riday. Markii baaritaan lagu sameeyeyna, waxaa la ogaaday in intaan la dilin ka hor loo geystay fal kubsi ah, kadibna inta la dilay jirkeeda la jarjaray, bacdaasna lagu soo riday, kadibna qashinkaas lagu soo tuuray. Booliiskana ama dambibaarayaashii iyagana waxa ay sameeyeen isla goobtii hore sidii ay ku sameeyeen oo kale, guri guri ayay u baareen ama markaasi ay u weydiinayeen dadka markaasi dariska ah inay arkeen wax shaki gelinaya. Balse markan dambibaarayaasha guri walba ay garaacaan way ay ka heli waayeen wax caddeyn ah. Markaana waxay u jihaysteen baaritaankoodii labaad. Markaanina waxay u jihaysteen inay baaraan goobtan labaad. Waxaa ku xirnaa kaamirooyinka waddada loogu talagalay. Markay u fiirsadeen videoga ama kaamirada ee wixii ay duubtay, waxay ka dhex arkeen nin markaasi jaakad dheer wata, koofina u xiran tahay, yacni qof caddaanna uu yahay, kaas oo markaasi bac qashin ah kusii ridaya goobaha loogu talagalay in qashinka lagu rido. Ninkan ayay baareen, magaciisa ayayna soo heleen iyo halka uu degan yahay adreeskiisa. Kadibna waxay u ruqaansadeen guriga uu degnaa. Markii dambibaarayaasha ay sidaan u tageenba gurigiisa, albaabka ma uusan xirnayn oo wuxuu ahaa mid furan. Waxayna sameeyeen in gudaha ay u galaan, laakiin asiga ma uusan ku sugnayn guriga. Balse markii dambibaarayaasha albaabka sidaan u fureen, waxaa kusoo go'ay ama markaasi soo gaaray ur aad u daran. Gudaha markay usii galeenna waxay arkeen waxyaabo markaasi ka yaabiyey. Markan dambibaarayaasha waxay heleen ama wixii ugu horreeyo indhahooda qabta wuxuu ahaa 3 TV iyo 3 canjaladood oo markaasi ay ku duuban yihiin waxyaabaha xunxun ama filmaanta fawaaxishta ah. Kadibna gudaha ayay usii galeen gurigani, waxayna arkeen wax ka yaabiyey. Waxay arkeen markaani meed gurigan dhex yaala oo bacmado uu ku duuduuban yahay, dushana ay ka saaran tahay miinshaar iyo mindiyo. Miinshaartaasna waa iska garan kartaa, waa kuwii uu adeegsan jiray in qofka jirkiisa oo ku jarjaro, kadibna oo bac ku rido. Ninka gurigan degnaa magaciisa markii aad ila wadaago waxaa la yidhahdaa Handy Wery. Kaasna ma uusan joogin markaasi guriga ay dababaarayaasha ay baarayeen. Albaabka gurigiisuna wuxuu iska ahaa mid iska furan. Markaani waxaa u caddaatay dambibaarayaasha ninka dadka layn jiray ee bacaha inta kusoo rido kusoo tuuri jiray goobaha qashinka inuu yahay ninkan, balse hadda aysan gacanta ku haynin. Dambibaarayaasha ayaa markaan dareemayeen in ay ninkan Haddii uu sii maqnaado ama magaalka uu kusii jiro oo geysan karo falal kale oo kuwan ka daran. Waxayna markaan bilaabeen inay ninkan baadi doonaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay usoo qabtaan. Balse ninkan wuxuu uu sameeyey ayaa ah mid aad kaaga yaabi doonta. Andy Hardy waa dilaayga geystay falkan foosha xun. Markiisa hore wuxuu ahaa nin markaasi garkiisa iyo shaarbihiisa isku xiran yihiin, balse markii dambe wuxuu sameeyey in uu magaciisa bedeshto, shaarbihiina markaasi uu isku xiro, iskuna ekeysiiyo qof kale. Balse dambibaarayaasha kama baxsanaysid mar haddii ay markaasi farahaaga helaan. Si walbaba ha ahaatee, ninkan waa lasoo qabtay, waxaana la keenay halkii lagu wareysan lahaa ama goobtii dambibaarayaasha markaasi ay ku sugnaayeen. Dilaagan markii la keenay qolka dambibaarista, su-aal walba la weydiiyo ma uusan ka jawaabaynin. Balse dambibaarayaasha waxaa caddeyn ugu mudnaa gurigiisa oo markaasi ay kasoo heleen caddeemo badan, kuwaasoo ah meyd qof dumar ah oo markaasi meesha u dhex yaalay, bacmadoona ku jiray, miinshaarta uu ku jarjari jiray jirka bini'aadanka iyo mindiyadii uu u adeegsan jiray iyo wax walbo markaasi caddeyn looga baahan yahay waxay kasoo heleen qolkan. Ninkanna ma uusan ka jawaabin wax su-aal ah si walba loo weydiiyey, balse waxay noqotay mid ku filan oo markaasi ninkan dembi loogu soo oogi karo. Ugu dambeyntiina ninkan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, kaasoo ah mid uusan kasoo bixi doonin ilaa meesha ama xabsiga uu markaasi noloshiisa ku qaadan doono. Asxaabteena, aad baad umahadsantiin dhammaantiina meel walbo aad joogtaan. Dilaayo walbo si walba u dhuunto, ugu dambeyn waa lasoo qabanaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada meel walbo aad joogtiin. Videoga haddii aad ka heshana, ha ka ilaawa markaasi inaad noo like garayso, asxaabtana aad gaarsiiso. Wixii markaasi ra'yi aa nagu darsanaysidna qaybta hoose ee communitiga inaad nagula soo wadaagto. Videogan mid lamid ah intaan ku kulmi doono, asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.